Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waa uu ka duwan yahay kuweynii hore oo aan inta badan Soomaalida iyo taariikhaheeda uga hadli jirnay. Barnaamijkana wuxuu ku saabsan yahay xaaladda Bariga Dhexe oo xaalkeedu uu maalmahan noqday Bariga Dhexe. Barnaamijkeena waxaan uga hadlaynaa innaga oo kasoo xiganayna falanqeeyayaasha caalamka ugu waaweyn iyo waxa ay ka qoreen dagaalkan. Waxaan xoog saari doonaa laba qodob. Maraykanku muxuu Israa'iil isu garab taagay oo uu ugu hiilinayaa? Sababtu maxay tahay? Dadka qaar waxay leeyihiin Trump ayaa fara laga hayaa oo ay Israa'iil ka haysaa. Dadna waxay leeyihiin waa jiritaanka Israa'iil, maadaama awal hore dunida Muslimiinta iyo Bariga Dhexaba laga necbaa oo cadowtinimo ba'an looga hayay, markaana ay ugu darsoomeen reer galbeedkii, maadaama loo arkay inay yihiin Israa'iil dowlad rabta inay gumaysato Falastiin, gumaadayna sannadihii lasoo dhaafay. Qodobkeena labaad oo aadka xiisaha u leh wuxuu noqonayaa sababta ay Ruushka, Shiinaha iyo North Korea ay isu garab taagi la'yihiin amaba ugu hiilin la'yihiin Iiraan oo ay asxaab yihiin. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka, muuqaalkana like saara. Haddii aan ku hormarno jiritaanka Israa'iil iyo cabsida ay Maraykanka ka qabto Bariga Dhexe inay Israa'iil ku noolaato, falanqeeyayaasha caalamka qaar waxay leeyihiin Maraykanku keliya uma dagaalamayo difaacista Israa'iil, balse wuxuu u dagaalamayaa sumcaddiisa caalamiga ah. Maxay tahay sumcaddiisa? Israa'iil haddii laga guulaysto amaba ay dhismi weydo, waxay ka dhigan tahay in Maraykanku uu ku fashilmay mashruuciisii ugu weynaa ee Bariga Dhexe tan iyo 1948-kii. Falanqeeyayaashu waxay leeyihiin: kow, Israa'iil waa markabka Bariga Dhexe ee Maraykanka. Maraykanku Israa'iil wuxuu u arkaa inay tahay saaxiibka keliya ee uu 100% uu ku kalsoonaan karo ee ku yaala gobolka istaraatiijiga ah ee Bariga Dhexe. Israa'iil haddii la jebiyo amaba ay dunto, Maraykanku wuxuu lumiyey indhihiisii iyo gacantii uu ku lahaa gobolka saliidda ee muhiimadda caalamiga ah leh. Falanqeeyayaasha qaar waxay leeyihiin Israa'iil waa markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka oo aan marnaba kalsooni la'aan dhihi karin Maraykanka. Labo, maalgelin. Tan iyo sanadkii 1948-kii Maraykanku wuxuu Israa'iil ku bixiyey boqolaal bilyan oo dollar iyo hubka ugu casrisan dunida. Haddii ciidanka Israa'iil amaba Mossad dunidan laga cabsado oo Maraykanku dhisay uu ku jabo gacanta kooxaha hubaysan ama dowlad Iiraan oo kale ah, adduunka intiisa kale waxay dhihi doonaan saaxiibtinimada Maraykanka iyo hubkiisaba waxba ma taraan. Tani waxay keenaysaa in dalalka kale ee Maraykanka saaxiibka la ah ama doonayo inuu saaxiib la noqdo, sida Taiwan amaba dalalka Yurub, ay lumiyaan kalsoonida ay ku qabaan inuu Maraykanku hadhow difaaci karo. Saddex, dunida hadda waxaa ka socdo tartan u dhexeeya Maraykanka iyo xulafada cusub sida Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Haddii uu Maraykanku ku guuldaraysto inuu badbaadiyo Israa'iil, waxay calaamad u tahay in abtirsigii Maraykanka ee adduunkan uu dhammaaday. Ruushka iyo Shiinaha ayaa markaas waxay dareemi doonaan ama dhihi doona nidaamkii Maraykanku dhisay 1945-kii kadib waa uu dumay. Fashilka Israa'iil ma ahan keliya in dhul la waayo, balse waa fashil military, waa awooddii Maraykanka oo lagu guulaystay. Sidoo kale fashil diblomaasi, Maraykanka oo wejigabax kala kulmaya saaxiibadiisii reer Yurub. Fashil sharciga caalamka, Maraykanka oo loo arko inuu difaacayo dowlad xasuuq geysanaysa, taas oo ka dhigaysa inaan looga dambaynin xeerarka caalamiga ah. Sidaas darteed taageerada Maraykanka ee aan xadka lahayn waxaa loo arkaa mid lagu badbaadinayo saaxiibka keliya ee istaraatiijiga ah, xitaa haddii ay taas keenayso mid Maraykanka laftiisa laga naco dunida. Israa'iil waa nidaam ay isku mid yihiin Maraykanka dhinaca fikirka dimuqraadiyad reer galbeed ah. Dalalka Carabta, Maraykanku wuxuu ka baqayaa in maalin uun ay dhacaan kacdoonno shacab sida Gugii Carabta. Haddii maamulada hadda jira ay isbeddelaan, waxaa imaan kara hogaamiye doonaya in uu Maraykanka ka saaro gobolka ama Maraykanka xiriirka loo jaro. Dalalka Carabta hadda waxay bilaabeen inay ciyaaraan siyaasad ah dhexdhexaadnimo firfircoon. Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay xiriiro aad u dhow la samaysteen Shiinaha dhinaca dhaqaalaha iyo Ruushka dhinaca saliidda OPEC. Maraykanka tani waxay ku abuurtay shaki ah in Carabtu ay ka bixi karaan gacantiisa haddii ay arkaan danta ay ka leeyihiin dhinaca bari. Israa'iil marnaba ma samayn karto inay Ruushka ama Shiinaha ka doorato Maraykanka. Arrimaha ciidanka iyo hubka, inkastoo Maraykanku uu hub badan ka iibiyey Sacuudiga amaba Imaaraadka, haddana sharciga Maraykanka u yaala Koongareeska wuxuu dhigayaa in Maraykanku uu mar walba hubiyo in Israa'iil ay ka awood badnaato dhammaan dalalka Carabta oo la isku daray. Maraykanku kuma kalsoona in hubkiisa uga casrisan sida diyaaradda F-35 uu siiyo dalal Carbeed oo laga yaabo inay maalin uun hubkaas u adeegsadaan Israa'iil amaba sirta hubkaas ay u gudbiyaan dalal kale. Hogaamiyeyaasha Carabta waxay saaxiib dhow leeyihiin Maraykanka, laakiinse Shacabka Carabta waxay aad u neceb yihiin siyaasadda Maraykanka ee Bariga Dhexe. Tani waxay ka dhigan tahay in xiriirka Maraykanka iyo Carabta uu yahay mid u dhexeeya madax iyo madax keliya, halka xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil uu yahay mid u dhexeeya wax walbo, hadday ahaan lahayd shacab iyo haddii ay ahaan lahayd madaxda Israa'iil. Haddii aan u nimaadno isbarbardhigga kalsoonida uu Maraykanka ku qabo Israa'iil waa 100%. Ma jirto door kale oo ay leeyihiin oo aan Maraykanka ahayn, halka dalalka Carabta sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo wixii lamid ah ay 60% xiriiro kale la leeyihiin Shiinaha iyo Ruushka. Ujeeddada ay leedahay Israa'iil waa inay noolaato oo ay xukunto gobolka, laakiin dalalka Carabta halkaas waa inay dhaqaalahooda iyo boqortooyadooda ilaashadaan. Hubka casriga ah waxaa la siiyaa Israa'iil wax kasta oo qarsoodi ah oo Maraykanka gaar u ah, halka Carabta laga iibiyo wax xadidan. Shacabka Israa'iil Maraykanka aad bay u jecel yihiin, laakiinse shacabka dalalka Carabta Maraykanka aad ayay u neceb yihiin. Ugu dambayn, dalalka Carabta wuxuu u arkaa inay yihiin saaxiibo ganacsi, business partners, halka uu Israa'iil u arko saaxiib ka tirsan qoyska, family member. Qofku ganacsade waa uu ka shakin karaa haddii suuq kale loo ballan qaado, laakiinse qoyskiisa wuxuu u arkaa inay isku masiir yihiin. Gabagabadu waxay tahay in Maraykanku sidiisaba uu ku joogo madaxa Israa'iil, Carabtana ay dhaqaale kala dhexeeyaan oo uusan dan kale ka lahayn. Aan u gudubno qodobka labaad. Qodobkan garab istaag la'aanta Shiinaha, Ruushka iyo North Korea, waxaa jira dana ka sarreeya saaxiibtinimada. Waddamadan mid kasta wuxuu leeyahay dana isaga u gaar ah oo ka hor istaagaya ama ka hor istaagi kara inay Iiraan dhiigga u huraan. Haddii aan ku hormarno Shiinaha, dantiisa koowaad waa dhaqaalaha, waxayna aad ugu tiirsan yihiin saliidda ka timaada dalalka Carabta sida Sacuudiga iyo Imaaraadka oo xiriir dhowla leh Maraykanka. Haddii Shiinuhu uu u dagaalamo Iiraan, wuxuu lumin doonaa xiriirka ganacsi ee uu la leeyahay Carabta iyo reer galbeedka, taas oo burburin karta dhaqaalihiisa. Qodobka ku saabsan Shiinaha waa midka ugu xiisaha badan, sababtoo ah Shiinaha uma fekero si shucuur ah, balse wuxuu u fekeraa si xisaabtan iyo ganacsi uu ku jiro. Falanqeeyayaasha caalamiga ah Shiinaha waxay ku sifeeyeen inuu yahay ciyaaryahan xariif ah, rabana inuu guulaysto isaga oo aan xabad ridin. Faahfaahinta falanqeeyayaasha waxay leeyihiin: 1, dheelitirka saliidda. Shiinuhu waa dalka ugu weyn ee soo dhoofsada saliidda adduunka. Inkastoo uu Iiraan saliid badan ka iibsado, haddana Iiraan keligeed ma dabooli karto baahida Shiinaha. Saaxiibada kale, Shiinuhu wuxuu saliid aad u badan uu ka iibsadaa Sacuudiga, Ciraaq, Kuwait iyo Imaaraadka. Khatarta kaga imaan karto inuu Iiraan garab istaago. Shiinuhu haddii uu Iiraan si toos ah u garab istaago xilli dagaal, dalalkan Carabta ee xulafada la ah Maraykanka waxay joojin karaan sahayda saliidda ee Shiinaha, taas oo keeni karta in warshadaha Shiinaha ay istaagaan 24 saac gudahood. Falanqeeyayaasha dhaqaalaha waxay isticmaalaan isbarbardhig lacageed si ay u muujiyaan sababta uu Shiinuhu khatar u gelaynin. Ganacsiga Maraykanka iyo Yurub, Shiinuhu wuxuu reer galbeedka ka helaa sanad walba in ka badan 1 trilyan oo dakhli ah, wuxuuna ka iibiyaa elektarooniga, taleefanada, kombiyuutarada, mashiinada baabuurta iyo qalabka warshadaha iyo wax la mid ah. Taas beddelkeeda, ganacsiga Iiraan iyo Shiinaha waa qiyaastii 15 bilyan oo keliya. Go'aanka marnaba Shiinuhu ma luminayo suuqa weyn ee reer galbeedka oo dhaqaalihiisu uu ku tiirsan yahay si uu u badbaadiyo suuqa yar ee Iiraan. Tan kale, Shiinuhu wuxuu aaminsan yahay wax la yidhaahdo nabad si loo barwaaqoobo. Falanqeeyayaashu waxay leeyihiin Shiinaha ma rabo inuu burburiyo nidaamka caalamiga ah ee hadda jira, balse wuxuu rabaa inuu isagu dusha ka maamulo. Dagaal toos ah oo uu galo waxay u keenaysaa cunaqabatayn la mid ah tii Ruushka lagu soo rogay, taas oo Shiinaha u arko inay tahay ismiidaamin dhaqaale. Maxay tahay istaraatiijiyadda dhabarjebinta ee Shiinaha? Halkii uu Iiraan u dagaalami lahaa, Shiinuhu wuxuu sameeyaa saddexdan shay oo uu ku caawiyaa Iiraan. Maxkamadda Qaramada Midoobay ayuu codka vetoga u isticmaalayaa si aan Iiraan loogu qaadin tallaabo militari oo caalami ah. Iiraan wuxuu ka iibsadaa saliidda si hoose isaga oo aan isticmaalaynin doolarka Maraykanka si uu dhaqaalaha Iiraan u neefsado, faa'iidana ay ka hesho Iiraan. Sanadkii 2023, Shiinaha wuxuu heshiisiiyey Sacuudiga iyo Iiraan. Sababtuna waxay ahayd si uu u hubiyo inuu Bariga Dhexe degganaado, saliidduna ay u soo gaarto isaga oo aan carqalad ku jirin. Falanqeeyayaasha waxay leeyihiin Shiinuhu wuxuu Iiraan u rabaa inay noolaato si ay Maraykanka ugu mashquuliso, laakiinse ma rabo in Iiraan darteed uu isaga u saamoobo. Haddii aan u nimaadno Ruushka, hadda wuxuu ku jiraa dagaal weyn oo uu kula jiro Ukraine. Ma haysto awood ciidan ama dhaqaale uu ku galo dagaal kale oo weyn oo ka dhaca Bariga Dhexe.
Ruushku wuxuu rabaa in Iiraan ay mashquuliso Maraykanka si isaga looga haro, balse ma rabo inuu isagu gubto. Falanqeeyayaasha caalamiga ah, gaar ahaan kuwa ku takhasusay cilmiga istaraatiijiyadda militariga, Ruushka waxay u arkaan mid hadda ku jira xaalad la yidhaahdo dagaal jiritaan ah, war of attrition, oo ka socda Ukraine. Halkan falanqeeyayaasha waxay ku faahfaahinayaan sababta uu uga fogaanayo Ruushka inuu dagaal toos ah ku caawiyo Iiraan. Kow, Ruushka wuxuu rabaa in indhaha Maraykanka laga weeciyo Ukraine. Mar walba oo uu Maraykanka gantaallo iyo lacag uu u diro Israel ama maraakiib dagaal uu soo diro Bariga Dhexe si uu Iiraan u xakameeyo, waxaa mar walba sii yaraanaya caawimaadii lasii lahaa Ukraine. Falanqeeyayaasha waxay leeyihiin Ruushka wuxuu u arkaa Iiraan inay tahay magnet, birqabato soo jiidanaysa awoodda Maraykanka, taas oo Ruushka u oggolaanaysa inay si fudud u maareeyaan jiidda hore ee Ukraine. Labo, Ruushka hadda wuxuu aad ugu tiirsan yahay Iiraan dhinaca tiknolojiyadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, drones-ka sida Shaahid 136. Xiriirka cusub: markii hore Ruushka ayaa Iiraan hubka siin jiray, laakiinse hadda Iiraan ayaa hubka ka iibisa Ruushka. Cabsida Ruushka: haddii ay Iiraan gasho dagaal weyn oo ay ku dunto ama ay ku mashquusho, Ruushka wuxuu luminayaa warshadii muhiimka u ahayd ee uu soo saari jirtay drones-ka uu ku garaaco Ukraine. Sidaas darteed Ruushka ma rabo in Iiraan la burburiyo, sidoo kalena ma rabo inuu ciidankiisa Ukraine kala soo baxo si uu Iiraan ugu heliyo. Saddex, khadadka cas ee u dhexeeya Ruushka iyo Israa'iil. Tani waa qodob aysan dad badan ogeyn. Ruushka iyo Israa'iil waxay leeyihiin xiriir gaar ah oo ku saabsan Suuriya. Ruushka wuxuu maamulaa hawada Suuriya, wuxuuna u oggolaadaa Israa'iil inay garaacdo bartilmaameedyada Iiraan ee Suuriya ku jira mararka qaar. Haddii Ruushku uu si toos ah ugu biiro dagaalka Iiraan, Israa'iil waxay bilaabi kartaa inay toos u garab istaagto Ukraine, taas oo Ruushka ku noqon karto dhibaato weyn. Sidaas darteed Ruushka wuxuu ciyaarayaa siyaasad ah dhexdhexaad saaxiibtinimo. Falanqeeyayaasha maxay ugu yeeraan Ruushka? Waxay ugu yeeraan free rider, qof raacaya gaariga isaga oo aan shidaal ku shubin. Ruushka wuxuu ka faa'iidaysanayaa dhibaatada Iiraan iyo Maraykanka dhex taal, isaga oo aan dhiiggiisa iyo dhaqaalihiisa ku bixinaynin. Ugu dambayn, Ruushku wuxuu Iiraan u arkaa saaxiibka dhibka wada, kaas oo u qabta shaqadii uu gacmaha isaga wasaqayn lahaa ee ka dhanka ah Maraykanka. Laakiinse Ruushku marnaba uma hurayo mustaqbalkiisa inuu u dagaalamo Iiraan, waayo hadda wuxuu ku dhiig baxayaa Ukraine. Dhinaca kale, Waqooyiga Kuuriya, Kim Jong Un, Iiraan wuxuu u arkaa saaxiib ay isku mid yihiin. Labaduba waxaa saaran cunaqabatayn, laakiinse hadafkiisa koowaad waa difaaca maamulkiisa iyo inuu hubka ka iibiyo Iiraan. Ma rabo inuu kiciyo Maraykanka ilaa heer isaga lagu soo duulo. Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan xiriirkoodu waa mid qoto dheer oo soo jiray tan iyo sanadkii 1979-kii, laakiinse falanqeeyayaashu waxay leeyihiin Kim Jong Un ma ahan qof u dhimanaya ama difaacaya Iiraan, balse waa qof ka ganacsanaya dhibaatada ka dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Falanqeeyayaasha halkan waxay ka leeyihiin: kow, iskaashiga gantaalada iyo nucleerka. Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan waxay leeyihiin iskaashi dhinaca farsamada gantaalada balaastika ah. Qaar badan oo ka mid ah gantaalada Iiraan sida Shahab 3 waxay salka ku hayaan naqshadda gantaalada Waqooyiga Kuuriya sida Nodong 1. Aan u nimaadno hadafka Kim. Kim Jong Un wuxuu u arkaa Iiraan inay tahay macmiil weyn oo lacag adag, dollar ama yuan, ku siiya farsamadiisa hubka. Maadaama Waqooyiga Kuuriya ay saaran tahay cunaqabatayn caalami ah, Iiraan waa meesha keliya ee uu ka heli karo suuq uu hubkiis ku iibiyo. Hadafka koowaad, labaad iyo saddexaadba Kim Jong Un wuxuu yahay waa inuu kursigiisa ku nagaado. Xisaabta Kim, haddii uu si toos ah usoo galo dagaalka Iiraan, Maraykanka iyo Israa'il oo garab ah, Maraykanku wuxuu arki doonaa inuu yahay khatar caalami ah oo u baahan in la cirib tiro. Kim wuxuu og yahay in Maraykanku uu ka gaabsanayo inuu weeraro Waqooyiga Kuuriya, sababtoo ah waxay leeyihiin hubka nucleerka. Sidaas darteed ma rabo inuu hubkaas u adeegsado difaaca dal kale, waa Iiraan, isaga oo naftiisa khatar gelinaya. Saddex, falanqeeyaasha waxay leeyihiin Kim wuxuu jecel yahay inay Iiraan Maraykanka ku mashquuliso Bariga Dhexe. Markii Maraykanku uu diiradda saaro, waxaa yaraanaya cadaadiska militari ee la saaro Waqooyiga Kuuriya. Kim Iiraan wuxuu u isticmaalaa sidii tijaabo. Haddii gantaalkiisa lagu tijaabiyo Bariga Dhexe oo uu dhaafo difaaca Maraykanka ama nidaamka, Kim wuxuu ogaanayaa daciifnimada Maraykanka isaga oo aan xabad ridin. Falanqeeyayaashu maxay ka dhaheen Kim Jong Un? Ninkan wuxuu ciyaarayaa siyaasad ah lacag isii, qaado farsamo iyo gantaal, laakiinse ha iga sugin inaan kuu dagaalamo. Falanqeeyayaasha qaar xitaa waxay leeyihiin Kim wuxuu ka baqayaa haddii ay Iiraan dunto inuu lumiyo saaxiib muhiim ah. Laakiinse qof kastaa waxay jeceshahay nafteeda. Kim marnaba khatar ma gelinayo Kuuriya dalkiisa si uu u badbaadiyo Tehraan. Ugu dambayn, Waqooyiga Kuuriya waa bakhaar hub oo Iiraan u furan. Laakiinse Kim Jong Un ma aha saaxiib la isku halayn karo marka ay timaado dagaal foolka fool ah oo lala galo quwadaha waaweyn. Labo, Iiraan oo ah gaashaanka ama kan la isaga dhigayo Maraykan. Falanqeeyayaasha waxay leeyihiin Shiinaha iyo Ruushka waxay Iiraan u isticmaalayaan sidii qalab lagu daalinayo Maraykanka. Iiraan Maraykanka waxay kaga fadhidaa lacag, hub iyo wakhti badan oo ka galay. Inta Maraykanku uu ku mashquulsan yahay Iiraan iyo Bariga Dhexe, Shiinaha wuxuu helayaa fursad uu ku qabsado suuqyada caalamka, dhaqaalihiisana ku kobciyo. Ruushkana wuxuu kusii xoogeysanayaa Bariga Yurub. Sidaas darteed ma ahan inay ka tageen Iiraan, balse waa inay rabaan in Iiraan ay kaligeed iska caabiso intay awooddo si Maraykanka loogu mashquuliyo. Saddex, cabsida laga qabo dagaal isku duuban, global war. Haddii Shiinaha ama Ruushka ay si toos ah usoo galaan dagaalka Iiraan, waxay horseedi kartaa dagaalkii saddexaad ee dunida. Midkoodna ma rabo inuu khatartaas galo, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin in wakhtigu uu u shaqaynayo iyaga oo Maraykanku uu tartiib u daciifayo. Ugu dambayn, falanqeeyayaashu waxay ku sifeeyaan kooxdan, waa Iiraan, Ruushka, Shiinaha iyo North Korea, inay yihiin isbahaysi dantooda u midoobay. Ma ahan sida gaashaanbuurta NATO oo kale oo hore ugu heshiiyey haddii hal dal la weeraro in kuwa kalena ay u gurmanayaan. Iyaga mid kastaa wuxuu rabaa in midka kale uu isdifaaco, isagana uu ka faa'iidaysto. Dhammaad daawadayaal, barnaamijkan gaarka ah intaas ayuu ku egyahay. Muuqaal kale saara, sidoo kalena commentiga iyo fikirkiinna waa inoo muhiim. Soo dhowaada.